Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ardayda kala socda barnaamijkeena Kubara Hawada ay noo daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Maadada maanta aanu dhiganana waa maadada sayniska. Casharkeenu qaadanana waa casharkii 12aad ee taxanaha casharada, waana casharkeenii koowaad ee cutubka koowaad oo inoo ah waxbarashada caafimaadka iyo nafaqada insha Allah ee fasalka toddobaad, maadadeeni sayniska insha Allah. Ee guud ahaan casharkeenana maanta waxaanu ku qaadan doonaa waa waxbarashada caafimaadka. Sida inta badan aynu halkan ka wada arki doono nafaqada iyo gargaarka degdega ah, waxaanu eegi doonaa nafaqada iyo gargaarka degdega ah. Hordhac fasalkii lixaad waxaad kusoo qaadateen oo casharkan hordhac oo ahaa xanuunada laysu gudbiyo. Laba, waxaa sidoo kale inta badan aad soo qaadateen xanuunada caanka ah ee biyaha iyo hawadu labaduba inta badan ay keenaan. Iyo sidoo kale waxaad fasalkii lixaad kusoo qaadatay xakameynta xanuunada biyaha iyo hawadu ay keenaan, kuwaasoo inta badan iyagana si faahfaahsan aad kusoo qaadatay. Sidoo kale waxaanu soo qaadanay tallaalka iyo faa'iidooyinkiisa uu leeyahay oo fasalkii sideedaad ayaad guud ahaan inta badan kusoo qaadatay. Laakiin cutubkan ama cutubka caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka iyo nafaqadu marka uu dhammaado ee fasalka toddobaad, waxa aynu ku baran doonaa kow, caafimaadka iyo nafaqada. Ugu horreyn waxaynu eegi doonaa horta caafimaadku muxuu yahay. Laba, waxaynu eegi doonaa nafaqada iyo cuntooyinka laga helo nafaqada. Waxaynu eegi doonaa cuntooyinka nafaqada ee jirhkeena inta badan dhismihiisa ka qayb qaata. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha nafaqa darradu ay keento. Waxaa kaloo eegi doonaa xakameynta ama siyaabaha looga hortegi karo waxyaabaha nafaqa darradu ay keento, oo iyagana si guud aynu ku eegi doonaa. Wax labaad oo cutubkan inta badan aynu ku dhigan doonaa oo cutubkan markuu dhamaado arday kastoo fasalka toddobaad la rabaa inuu si fiican u yaqaano gargaarka degdega ah, kaasoo inta badan isaguna muhiimka inoo ah haddii qofku tusaalahaan jabo sida gorgorka. Laba, waxaa sidoo kale inta badan aynu eegi doonaa gubashada. Waxaynu eegi doonaa lafjabka iyo qaniinyada maska. Inta badan had iyo jeer waxaanu naqaanaa markastoo cutubkan uu dhamaado waxyaabaha gargaarka degdega ah ama qof degdega, gargaarka degdega intay dadkeena samayso o dhan ayaynu guud ahaan inta badan aynu halkan ku eegi doonaa. Sida halkan inoogu cad markaa guud ahaan laba shay baynu maanta eegi doonaa. Kow, waxaynu eegi doonaa waxa la yidhahdaa caafimaadka. Waxa labaad aynu eegi doonaa nafaqada. Marka inta badan nafaqada dhowr meelood baynu ka eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa cuntooyinka nafaqada laga helo ee tamarta. Waxaa kaloo eegi doonaa cuntooyinka had iyo jeer nafaqada ee ka qayb qaata dhismaha ama qaab dhismeedka jirhkeenu inta badan guud ahaan uu dhismo. Markaanu caafimaadka ka hadlayno, waa marka xubnaha jirka biniaadamku ay u shaqeeyaan si fiican, kuwaasoo qofka inta badan ka caawin kara inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqyada bulsho iyo dhaqaale, inta badanna noloshiisa si weyn uga shaqeyn. Yani qofku si uu caafimaad fiican u helo ama caafimaad qab fiican u helo, wuxuu mar walba u baahan yahay inuu isticmaalo qofkaasi cunto. Cuntadoo dhan markaa ma eegi doono, waxaan eegi doonaa guud ahaan qofkan wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo marka waxa la yihahdo cunto dheelitiran, oo iyadan inta badan guud ahaan aynu qeybteena ku eegi doona. Had iyo jeer marka laga hadlayo cuntooyinka dheeliga tiran, waxaa la yihahdaa waa cuntada toddoba shay ay ku jiraan. Waxaa looga baahan yahay borotiinka inuu ku jiro, waxaa looga baahan yahay duxdii inay ku jirto, waxaa looga baahan yahay biyihii inay ku jiraan, waxaa looga baahan yahay cuntooyinkii galka lahaa inay ku jiraan, waxaa looga baahan yahay cuntada fitamiinadii inay ku jiraan, waxaa looga baahan yahay macdanihii la isticmaalayay inay ku jiraan, waxaa kaloo looga baahan yahay guud ahaan biyihii la isticmaalayay iyagana guud ahaan in lagu jiro. Marka qeybteenan inta badan waxaan si guud uga eegi doonaa horta kow, caafimaadku muxuu yahay. Laba, waxaan eegi doonaa nafaqada iyo cuntooyinka nafaqada laga helo oo ilaa saddex nooc aynu u kala qaybin doono. Waxaa kaloo eegi doonaa waxyaabaha nafaqa darradu ay keento iyo astaamaha lagu garan karo, oo markaa iyagana mid mid inta badan aynu soo qaadi doono. Ugu dambeynna waxaanu qaybtan kusoo gabagabeyn doonaa maanta inuu eegi doonaa maxaa lagu xakameyn karaa had iyo jeer nafaqa darradu, maadaama inta badan ay keenayso caafimaad darro badan inta badan ay keenayso. Inta badan laba erey baa muhiim arday inaynu si fiican u kala fahanno. Waa maxay farqiga u dhexeeya caafimaad iyo xanuun? Marka laga hadlayo xanuun, xanuun waxaa la yihahdaa waa marka xubnaha jirka biniaadamku sidii saxda ahayd ay u shaqeyn waayaan, ay u wada shaqeyn waayaan baa la yidhahdaa qofkaas uu qof xanuunsanaya. Laakiin marka xubnaha jirka qofka biniaadamka ay sidii loogu talagalay u shaqeeyaan, qofkiina awooddiisii shakhsiyadeed iyo tii bulsheedba doorkii uu ka ciyaari karay uu ka ciyaari karo, ayaa la odhan karaa qofkaas marka inta badan waa qof caafimaad qaba. Qofku si uu caafimaadkiisa u ilaaliyo, mar walba waxa muhiima cuntooyinka uu isticmaalaya inuu ilaaliyo. Waxyaabaha ugu badan inta badan caafimaad darrada keena waxaa ka mid ah noocyada cuntada aynu cunayno. Marka cashirkeenana maanta aad buu muhiim ugu yahay marka daily lifekeena guud ahaan aynu eegayno. Waxaanu toos isula eegi doonaa caafimaadka iyo nafaqada. Kow, caafimaadku muxuu yahay haddaba ardayo? Caafimaadku waa wada shaqaynta xubnaha qofka u suurtageliya nolol wanaagsan iyo inuu kaalintiisii xag dhaqaale iyo xag bulshaba si dhaba u buuxin karo.
Caafimaad markaynu guud ahaan ka eegayno, waxaanu si kooban ugu qeexi karnaa waa marka xubnaha jidhka biniaadamku ay si fiican u wada shaqeeyaan ee sidii Ilaahay ugu talagalay ay u shaqeyn karaan, qofkuna awooddiisii shakhsi ahaaneed iyo tii bulsho ahaaneedba inta badan u ciyaari karo. Wax kasta oo nooli wuxuu u baahan yahay cunto si uu nolol caafimaad leh ugu noolaado. Sidaas awgeed waxaa habboon inaynu wax ka baranno cuntada aynu maalin walba cunno si aynu ogaano waxtarka ay noo leedahay cuntadu. Arday, marka inta badan waxaa muhiim ah laba eray inaynu aada iskula fahanno oo casharkeena ama slidekeena ku jira. Kow, caafimaadku waa maxay? Yani qofku si uu caafimaad qab fiican u helo ama caafimaad fiican u helo waa inuu cunto cunaa. Cunto oo dhanna looma baahnee, waa inuu cunto dheeli tiran cunaa maalin kasta. Marka inta badan tusaalaan, haddii imaka cuntada aad maalin walba cunaysa ay carbohydrate oo aad bariis iyo basto iyo harako aad maalin oo dhan isticmaasho, subaxii, galabtii, habeenkii, cuntadaas lama odhan karo waa cunto dheeli tiran. Marka waa in cuntada aad isticmaalaysa ay noqoto cunto dheeli tiran. Waynu arki doonaa marka guud ahaan cuntadaas siday u noqon karto cunto dheeli tiran. Marka kow, waxaan isla fahamnay caafimaadku waa wada shaqaynta xubnaha qofka u suurtageliya nolol wanaagsan. Marka markasta xubnaha jirka biniaadamku ay si fiican u shaqeeyaan ee sidii Ilaahay ugu talagalay ay u shaqeeyaan, ayaynu oran karnaa qofkaasi waa qof inta badan caafimaad qaba. Caafimaadku markaa qeexitaanka fiican ayaynu siin karnaa. Waaye, waxtarka cuntada inoo leedahay hadda muxuu yahay? Yani imanka tusaalahaan waxaanu ka soo hadalnay qofku si uu caafimaad fiican u helo wuxuu u baahan yahay inuu cunto cuno. Qofku si uu cunto u cuno, cuntadii maxay faa'iido inoo leedahay ayay isweydiin laha. Haddaba halkan waxaan kusoo koobayna marka haddaba waxtarka cuntadu inoo leedahay ama faa'iidooyinka cuntadu ay leeyihin. Kow, cuntadu jidhkeenna cuntadu wuu ku koraa. Yani markastoo qofku uu cunto fiican isticmaalo oo weliba cuntooyinka aynu isticmaalana ay brotiinka ka mid tahay, jidh ahaan buu qofkii u koraya oo xubnihii jidhkiisa kordhaya. Sidoo kale inta badan waxay ka qayb qaataan qaybsanka jidhka, taasina waxay keenaysaa qofkii inuu koro. Marka kow, jidhkeenu cuntada uu ku koraa. Laba, cuntada waxaanu ka helaa tamar, taasoo ah awoodda jidhkeena uu shaqada u baahan yahay uu ku qabsan karo. Inta badan waxaanu isticmaalnaa cuntooyinka ugu badan ee carbohydrate-ka sida bariiska, baastada, sisinta, waxaasoo dhan iyo malabkaba. Waa cuntooyinka loo yaqaano carbohydrate-ka o dhan waxaanu ka helaa tamar. Haddii jeer cuntada markaan cunno, jidhkeenu waa la gubaa oo hawadan aynu qaadanayno oxygeenta lagu gubaa, dabeedna waxaa kasoo baxa carbon dioxide iyo water iyo energy. Energyga ama tamarta halkaa kasoo baxda ayaynu jir ahaan dabeedna u isticmaalanaa, qofki inuu ku ciyaaro, inuu ku neefsado, inuu ku shaqeeyo. Imika waxaa la sheegaa 80% oxygeenta jidhkeenu isticmaalo maskaxdaa isticmaasha. Maxaa yeele maskaxdu waa xubinta ugu shaqada badan ee dhaqdhaqaaqa jidhkeena o dhan marka inta badan laga control. Marka laba faa'iideynu soo sheegnay cuntada iminkaa leedahay. Kow, cuntada jidhkeenu ku koraa. Laba, cuntada waxaynu ka helaa tamar. Marka labadaa shaqaba inta badan way noo qabtaan. Saddex, cuntadu waxay dhalisaa in jidhkeenu si wanaagsan u wada shaqeeyo, caafimaadkiisuna wanaagsanaado. Qodobkan marka waxay aada muhiim inoogu tahay qeexitaankii caafimaadka. Markaynu soo qeexayna, waxaynu kusoo qeexnay waa marka xubnaha jidhku ay si fiican u wada shaqeeyaan. Cuntadu marka waxay naga saacidaysaa in xubnihii jidhku ay si fiican u wada shaqeeyaan, qofkana caafimaadkiisa ay ilaaliyaan. Arday, marka halka waxaanu ka fahmaynaa haddii qofku cuntadiisa uu ilaaliyo, caafimaadkiisa uu ilaalin karaa. Haddii qofku cunto aan dheeli tirnayn uu isticmaalana, waxay taasi khatar ku keeni kartaa caafimaadkiisii, oo waxaa laga yaabaa markaa xanuuno badan inay u horseedi karto. Saddex faa'iideyna markaa guud ahaan inta badan halkan kusoo koobnay. Kow, faa'iidada koowaad waxaan soo sheegnay jidhkaa ku kora, taas waa qodob. Laba, faa'iidada labaad oo aynu soo sheegnay oo had iyo jeer inta badan cuntadu inaga ay faa'iido inoogu leedahay waxaa ka mid ah waxaa ka qayb qaadataa wada shaqeynta jidhka. Yani mar kasta cunto fiican qofku isticmaalo, xubnihiisii jidhkaa laga yaabaa inay si fiican oo waadaxa ay u wada shaqeeyaan, oo taasina markaa waxay keenaysaa caafimaadkii qofku inta badan inuu wanaagsanaado. Waxa saddexaad oo faa'iidaah oo inta badan cuntadu innaga ay noo leedahay, tamar baynu ka helnaa. Waynu arki doonaa tusaale ahaan cuntooyinka dhowr nooc baynu u qaybin doonaa. Cuntooyinka qaar waxaynu ka helnaa tamar, cuntooyinka qaarna waxay ka qayb qaataan dhismaha ama qaab dhismeedka jidhkeenu inay koraan, oo unugyada jidhkeenu inta badan guud ahaan ay koraan. Marka saddex shaqa ugu muhiimsan oo faa'iidooyinka ama waxtarka cuntadu ay noo leedahay haddii ardayga lagu weydiiyo: kow, cuntadu waxay ka qayb qaataan jidhkeenu inuu ku koro. Laba, cuntooyinku waxay ka qayb qaataan wada shaqaynta jidhkeenna, waxayna taasi kordhisaa caafimaadka qofka inuu jir ahaan u caafimaad qabo. Waxa saddexaad ay ka qayb qaataan oo cuntooyinka qaar aynu ka helaa tamar. Yani tamarta maxaynu uga baahanay? Tamartu waa awoodda aad shaqo ku qaban karto wey. Inaan hadlo, inaan socdo, inaan seexdo, inaan jiifsado, inaan tukado, inaan cibaadaysto, inaan dad hogaamiyo, inaan meel ka qayb galo, waxaasoo dhan waxay saamaxaya tamarta cuntada aan ka helayo. Tamartana xagee laga helaa? Had iyo jeer tamarta waxaa laga helaa cuntooyinka aynu isticmaalna ayaa la cunaa, dabeedna cuntadaasaa lagu gubaa hawadan aynu qaadanayno. Hawadaa marka lagu gubo, dabeedna tamar baynu ka helanaa. Tamartaasina markaa jir ahaan aynu soconana. Tusaale yaro fudud imaka arday haddaan idin siiyo, Ilmaha yar iyo qofka weyn waxa cunto badan u baahan ilmaha yar. Sababta maxay tahay? Ilmaha yar wuu ka ciyaar badan yahay qofkii weynaa. Waxaa laga yaabaa adigu intaad hurudo isagu inuu wax shiidayo ama inuu socdo ama inuu meel kale tegayo. Taasi marka waxay keenaysaa tusaale ahaan inuu tamar badan markaa inta badan uu ka heli karo. Marka laba qodob baynu imika tusaale ahaan kasoo gudubnay: kow, caafimaadkii oo aynu soo qeexnay, iyo laba, faa'iidooyinka ama waxtarka cuntadu inoo leeday, oo saddex qodob aynu kusoo koobnay. Slideskan haddaynu ku noqono, waxaa inta badan markaa muhiima inaynu isla fahanno nafaqooyinka cuntada ay ku jirto. Inta badan hadday jeer waxaa muhiim, cuntooyinka laba nooc baynu qaybin doonaa. Qaarna de waxaa laga helaa nafaqo, qaarkoodna inta badan cuntooyinka qaar markaa nafaqo ma leh. Cuntooyinkaasina markaa mid mid aynu soo qaadan doonaa. Waayo, nafaqooyinka cuntada ku jira. Waayo, cuntada waxaa ku jira nafaqooyin badan oo jirku ku koro, meeshii wax ka gaadhaana ka kaba. Ka kaba waxaan uga jeeda tusaalahaan imanka haddii qofku uu dhaawacmo, dhaawacii xubintii jirka waxaa soo buuxinaysa unugyadii kale jirkaa soo buuxinaya, oo markaa qofku uu kasoo bogsanaya. Habka jirku u wada shaqeeyana inta badan xidhiidhaya. Marka cuntooyinka aynu naqaano o dhan dhammaantood waxaa ku wada jira nafaqooyin oo aynu dhowr u qaban doono. Waxaa habboon haddaba in nafaqooyinka oo dhami ay ku jiraan cuntada aad maalin walba cuntid. Haddii mid ama laba ay ka maqan yihiin, waxa suurtoobi karta in caafimaadkaaga ay wax soo gaadhaan. Waxaa ka mid ah tusaalahaan arday, haddii jeer imika waxaa la ihahdaa cuntooyinka dheeliga tiran marka laga hadlayo waa in toddoba shay laga helaa. Kow, toddobadaa shay waxa ugu horeysa waxaa la yihahdaa cuntooyinka waa in laga helaa brotiin. Laba, waxaa la yihahdaa cuntooyinka waa inay ku jirtaa baha la yihahda dux, oo inta badan iyadana inta badan waa ka mid. Waxaa ka mid ah cuntada waa in laga helaa waxa la yihahda carbohydrate. Cuntooyinka sidoo kale inta badan waa in laga helaa wax la yihahdo carbohydrate. Waxa afraad oo cuntada looga baahanyay waa in laga helaa wax la yihahdo fitamino, vitamin, oo had iyo jeer cuntooyinka qaar fitamino badan inta badan waa inay iyadana ay ku jiraan. Waxaa muhiim ah inta badan cuntada dheeliga tira marka la doonayo, cuntooyinka qaar waa inay ku jiraan macdan, baashan la yihahdo macdanta. Imika tusaale waxaa ka mid ah imika calciumta oo kale, waxaa laga helaa caanaha aan isticmaalno. Marka calciumta waxay ka qayb qaadanaysaa koriinka lafaha iyo ilkaha, waa ka mid. Marka had iyo jeer inta badan toddoba shay baa la yihahdaa waa in cuntooyinka guud ahaan ay ku jiraan. Waxa lixaad oo ka mid ah oo cuntadaasi si ay noqoto cunto dheeli tiran caafimaadkaaga in wax ka tarta waa inay biyo ku jiraan, because biyo waxay ka qayb qaadanayaan dheefshiidka cuntada. Waxay sidoo kale inta badan biyuhu ka qayb qaataan falgallada kiimikaada ee jirkeena gudihiisa inta badan ka dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka galkale, baashan la yidhahdo cuntada galkale. Cuntada galkale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah galleyda, waxaa ka mid ah arabikida, waxaa ka mid ah digirta, inkastoo inta badan digirta brotiinkana inta badan laga heli karo. Kuwaasoo dhan baa markaa inta badan la rabaa. Hadda jeer markaa cuntooyinkaad cunayso waa in brotiinka ku jiraa, waa in carbohydrate ku jirtaa, waa in duxdii ku jirtaa, waa in fitamiinadii ku jiraan, waa in macdantii ku jirtaa, waa in biyihii ku jiraan, waa in hilibkii xoolaha iyo hilibkii kalluunka labadiiba inta badan guud ahaan ay ku jiri karaan. Kuwaasina markaa mid mid inta badan aynu soo qaadan doono. Waaye, nafaqooyinka cuntada ku jira waxay kala yihiin haddaba saddexda nooc baa ugu caansan: carbohydrate-ka, duxda, borotiinka, macdanta iyo fitamiinada. Laakiin inta badan guud ahaan cuntada marka laga hadlayo in cuntadaasi inay cunto dheeli tiran noqoto, waxaa lagu dari karaa inta badan markaa biyaha iyo cuntada galka leh. Toddobadaa shay baa marka la cuntadu markay ka kooban tahay ayaa la odhan karaa cuntadaasi marka waa cunto dheeli tiran. Arday, inta badan waxaa muhiim ah had iyo jeer haddaad xataa imanka hotel tagto, miiska cuntada marka tagto, waa in toddobadii nooc cuntadaba laga helaa. Waa in borotiinkii ku jiraa, waa in duxdii ku jirtaa, waa in carbohydrate-kii ku jiraa, waa in fitamiinkii ku jiraa, waa in macdantii ku jirtaa, waa in biyihii ku jiraa, waa in cuntadii galka lahayd ay ku jiraan, waa in cuntadii galka lahayd ay ku jiraan, oo markaa dhammaantood iyagana inta badan guud ahaan laga heli karo. Kuwanaynu mid mid markaa usoo qaadan doonaa. Waayo, nafaqada aynu tamarta ka helna maxaa ka mid ah haddaba? Haddii jeer cuntooyin badan baa jira oo aynu tamar ka helno. Waxa ugu caansan cuntooyinka laga hela carbohydrate-ka iyo duxda. Cuntooyinka laga hela carbohydrate-ka iyo duxda. Haddii jeer carbohydrate wuxuu ka kooban yahay saddex xoreeye. Wuxuu ka kooban yahay carbon, wuxuu ka kooban yahay hydrogen iyo oxygen. Carbohydrate oo dhami saddexdaa coriyay ka kooban yihiin. Maxaa ka mid ah carbohydrate-ka? Waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah baastada, waxaa ka mid ah malabka, waxaa ka mid ah sisinta. Cuntooyinkaasoo dhami faa'iido kale ma laha. Mar kastoo cuntada aad cuntood guubto, tamar baad ka helaysaa, dabeedna tamarta waad ku socon kartaa, laakiin kama qayb qaadanayaan koriinka jirkaaga. Waxaa sidoo kale ka mid ah duxda, oo iyadana inta badan tamar baa laga helaa badanaaba. Laakiin cuntooyinka ugu badan ee koriinka jirkeena ka qayb qaata waa cuntooyinka borotiinka ah, waynu arki doonaa. Waayo, haddaba duxda iyo carbohydrate waxay ka kooban yihiin curiyaasha carbon, hydrogen iyo oxygen. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa duxdu waxay ka kooban tahay curiyaasha nitrogen iyo phosphor, oo inta badan ayaa lagu soo daraa. Waxay yihiin haddaba labada nafaqo ee uu jidhku ka helo tamarta, taasoo awoodda shaqo, cayaar iyo diirimaadkaba uu ka helo jidhkeenu.
Tusaalahaan imaka, tusaalahaan inaad socoto, inaad dhaqdhaqaaqdo iyo inaad socotoba, dhammaan tamarta jirkaaga dhami laba cunto buu ka helaa. Waa cuntooyinka carbohydrate-ka iyo duxda. Labada cuntoba markaa waxaanu ka helnaa tamar. Hadhow markaa ardayga fasalka toddobaad haddii lagu yidhahdo waxaad sheegtaa laba nooc oo ka mid a cuntooyinka tamarta aynu ka helno, waa carbohydrate-ka iyo duxda wey. Waxaad sheegtaa saddexda curiye ee ay ka kooban yihiin carbohydrate-ka iyo duxdu, waa carbon, hydrogen iyo oxygen. Maxaynu tusaale soo qaadanayna imika? Waxaanu tusaale soo qaadan doonaa maasha la yidhaahdo sonkorta. Imika sonkorta waa nooc ka mid a carbohydrate-ka. Formuladeeda marka la eego waxay ka kooban tahay lix carbon iyo 12 hydrogen iyo lix oxygen. Marka almost saddex curiyaa sameeya, waa carbon, hydrogen iyo oxygen. Marmarka qaar marka laga hadlayo duxda ayaa waxaa lagu soo daraa laba curiyo kale, oo waxaa kusoo biira curiyaasha nitrogen iyo phosphor ayaa qaarkood inta badan ku jira. Marka carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen iyo phosphor ayaa mid ahaan inta badan ku jiri kara. Laakiin carbohydrate-ka guud ahaan markaynu eegayno, saddex curiyo keliya taa laga helaa, waa carbon, hydrogen iyo oxygen wey, iyo oxygen. Carbohydrate-ka muxuu faa'iido inoo leeyahay? Waa cuntooyinka marka la gubo laga hela tamar. Si guud sideeba inta badan guud ahaan looga helaa tamarta? Imika haddaynu soo qaadano, imika halkan waxay taalla sonkor. Inta badan waynu naqaana carbohydrate-ka ilaa saddex nooc, afar nooc meelahaasa loo qaybiya, laakiin tani waa carbohydrate fudud baa la yidhahdaa. Inta badan oxygeenta jirhkeena marka cuntada aynu qaadanay ay sonkor tahay ee dabeedna oxygentii jirhka soo neeftii hawada ahayd aynu qaadanay oxygeenta ahayd lagu gubo, laba shay baa kasoo baxaya. Waxaa kasoo baxaya carbon dioxide iyo water iyo energy. Energygaas markaa inta badan guud ahaan inta badan inagu aan isticmaalana. Marka cunto kastoo aynu qaadano marka jirhkeena lagu gubo tamar baynu ka helnaa. Tamartaasaa dabeedna dhaqdhaqaaq ahaan adu inta badan aad u isticmaalaysaa, dhaqdhaqaaq ahaan inta badan marka aad u isticmaalaysaa. Waayo, duxda iyo carbohydrate waxay ka kooban yihiin curiyaasha carbon, hydrogen iyo oxygen. Carbon oo calaamadiisu ama sumadiisu ay tahay xarafka C, hydrogen oo calaamadeedu ay tahay xarafka H, iyo oxygen oo calaamadeedu ay tahay xarafka O. Waxayna yihiin labada nafaqo ee jidhkeenu uu ka helo tamarta. Waayo, jidhkeenu tamar buu u baahan yahay cuntadu ku burburiyo, dhiiggiisuna ku wareego, kuna neefsado, wixii qashanaa ee jidhku u baahan yahay ina dibadda isaga saaro. Guud ahaan inta badan tamarta markaynu eegayno saddex shay baynu uga baahanay: kow, inaynu cuntada ku burburino; laba, inaynu ku neefsanno; iyo saddex, inaynu isticmaalno habdhiska dhiig wareega ee jidhkeenna, oo wax badan marka inta badan isaguna guud ahaan inoo facilitate gareeya. Taas oo marka oo dhan jidhku wuxuu heli karaa marka uu gubo cuntada, gaar ahaana duxda iyo carbohydrate-ka. Marka sidii inta badan tusaale ahaan samuurada aynu kusoo muujinaynay, siyaabaha cuntada had iyo jeer tamarta looga soo saaro waxa weeye waa marka lagu gubo hawada oxygen ee aynu qaadano ayaa la burburiyaa, dabeedna waxaa kasoo baxa carbon dioxide iyo water iyo tamar ama energy ayaa guud ahaan inta badan markaa laga helaya. Waayo, carbohydrate-ku wuxuu kala baxaa starch iyo sonkorta iyo sonkoro kala jaada. Inta badan carbohydrate-ka saddex nooc baa loo qaybiyaa: waa hal sonkorley, laba sonkorley iyo sonkor badaanley. Inta badan starchka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waa sonkor badanley, waa nooc ka mid a carbohydrate-ka oo badanaaba dhirtu ay kaydsato. Inta badan geedku markuu cuntada samaysto wuxuu samaystaa glucose, laakiin glucosta wuu isticmaalaa, glucostaasu dabeedna u bedelaa starch, starchkaasaa dabeedna xubnaha ama unugyada geedku kaydsadaa. Hadhow markuu dib ugu baahdo iyaduu dib u burburinaya, iyaduu dib u burburinaya. Inagoo kale imika tusaale ahaan bini aadamka markaynu nahay, inagu starch ma kaydsano. Had iyo jeer waxaanu soo qaadanaa waxa weeye waa glucose ama baashan loo yaqaano sonkorta. Kadibna waxaa loo bedelaa waxa la yidhahda glycogen. Waxaa loo bedelaa glycogen. Glycogentaas dabeedna waxaa lagu kaydiyaa beerka. Marka waxay ku kala duwan yihiin had iyo jeer carbohydrate-ka unugyada xayawaanka lagu kaydiya wuxuu noqonaya waa starch, waxaana lagu kaydiyaa beerka. Inta badan dhirtuna waxay sameysaa glucostii ay haysatay ayay u bedeshaa starch, iyaduna waxay u bedeshaa marka inta badan exactly waxa loo yaqaano starch ayay u bedeshaa, iyaduna waxay bedeshaa starch, oo markaas si yaro fudud bay marka inta badan exactly iyaduna u kaydsan kartaa. Waaye, maxaa ka mid ah haddaba cuntooyinka laga helo carbohydrate-ka? Waxaana laga helaa cuntooyin badan oo aynu maalin walba cunno carbohydrate-ka. Waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah qamadida, waxaa ka mid ah galleyda, waxaa ka mid ah bederka, waxaa ka mid ah baradhada, waxaa ka mid ah malabka. Ardayga markaas si yaro kooban haddaan usoo sheego cuntooyinka carbohydrate-ka, carbohydrate-ku waa cuntada aynu ka helna tamarta. Saddex uriyay ka koobantahay marka chemically la eegayo, waa carbon, hydrogen iyo oxygen. Maxaa ka mid ah cuntooyinka laga helay carbohydrate-ka? Waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah qamadida, Waxaa ka mid a geleyda, waxaa ka mid a bederka, waxaa ka mid a baradhada, waxaa ka mid a malabka. Dhammaantood marka unugyada jidhkeena lagu dhex gubo, si fudud baynu inta badan guud ahaan uga heli karnaa. Cuntada nooca labaad ee nafaqada waa cuntada loo yaqaano duxda. Inta badan had iyo jeer duxda iyadoo laftigeeda marka la gubo waxaa laga helaa tamar. Maxaa ka mid ah haddaba cuntooyinka duxda laga helo? Waxaa ka mid a hilibka, waxaa ka mid a caanaha. Caanuhu marmarka qaar inta badan xagga borotiinkana way noo geli doonaa. Waxaa ka mid a sisinta, waxaa ka mid a yicibta, waxaa kaloo ka mid a bahasha la yidhahdo ukunta ama beedka. Yani ardayda guud ahaan marka haddaynu eegno ukun ama beed waa bahalkan inta badan dee digaagadu ay dhalaan, iyadoo inta badan markaa si fudud baa guud ahaan aynu wada garan karnaa. Sawirka halkaa idinka muuqda markaa waa maxay noocyada cuntada aad halkan ku aragtaan? Dhammaan cuntada aynu halkan ku aragnaa waa carbohydrate. Baastadu waa carbohydrate oo tamar baa laga helaa. Bariisku waa carbohydrate oo tamar baa laga helaa. Roodhidu waa carbohydrate, maxaa yeelay roodhida waxaa laga sameeyaa carbohydrate-ka ama waxaa loo yaqaano sonkorta, marka inta badan guud ahaan iyada si guud loo eegayo. Waayo nafaqada jidhka dhista maxaa ka mid ah haddaba? Inta badan guud ahaan cuntooyinka waxaan u qaybin doonaa dhowr nooc. Markaynu guud ahaan eegano, waa kuwa jidhkeenu inta badan guud ahaan uu ka hela tamarta iyo kuwa jidhkeena inta badan dhismihiisa guud ahaan inta badan ka qayb qaata. Waxaa ka mid ah had iyo jeer cuntooyinkii laba nooc baynu qaybinay. Carbohydrate waa cuntooyinka ama waa nafaqada uu jidhkeenu ka hela tamarta. Guud ahaana carbohydrate wuxuu ka kooban yahay saddex xuriyo keliya oo kala carbon, hydrogen iyo oxygen. Maxaa ka mid ah haddaba cuntooyinka carbohydrate-ka laga helo ee tamarta aynu ka helno? Waxaa ka mid ah baynu nidhi kow bariiska, waxaa ka mid ah baastada, waxaa ka mid ah baradhada, waxaa ka mid ah malabka. Dhammaan cuntooyinkaasoo dhan markaa waxaynu ka helnaayo keliya ta tamar. Waxaa jirta haddaba nooca saddexaad ee nafaqada jidhka ka qayb qaata dhismaha jidhkeena ama dhisidda jidhka ee jidhkeena inta badan guud ahaan ku koro. Nooca saddexaad waxay noqonaysaa inta badan cuntada loo yaqaano borotiinka. Waxay ka qayb qaataan unugyada jidhkeenu inay qaybsamaan. Taasi marka waxay keenaysaa guud ahaan koritaankii jidhka inay ka qayb qaadaan. Waxaan leenahay haddaba nafaqada cuntada ku jirta waxaa ugu muhiimsan borotiinka oo ah nafaqada jidhka dhista. Cuntada ka timaada xayawaanka iyo dhirta labadaba waa laga helaa borotiinka markaynu eegano. Dhirtana waa laga helaa, xayawaankana waa laga heli karaa. Duxda iyo carbohydrate-ku midna ma laha awood ay jidhku ku dhisaan. Inkastoo borotiinku tamar u bixiyo marka loo baahdo, haddana shaqadiisa ugu weyni waxay tahay inuu bixiyo waxyaalaha uu jidhku ku dhismo kuna koro. Unug kasta oo jidhka ka mid ah borotiinku wuu ku jiraa, wuxuuna suurtogeliyaa in unug waliba kala qaybsami karo oo qaar badan oo la mida samayn karo. Taasina waxay dhalisaa sidaas awgeed borotiinku nolosheena waa ugu muhiim oo la-aantii ma noolaan karno. Inta badan arday waxaad ogaataa qofka had iyo jeer markay nafaqa darro ku dhacdo, ee marka ugu horeysa tamarta ugu horeysa isticmaalo waa tamarta carbohydrate-ka uu ka helo. Haddii carbohydrate-ku jirkiisa uu ka dhamaado, wuxuu isticmaalaa duxda jirkiisa ku jirta. Haddii duxda jirkiisa ku jirta ay isticmaasho, unugyada ay ka samaysan yihiin borotiinka jirkiisa ku jira ayuu isticmaalaa. Taasi marka inta badan waxay keenaysaa marka loo baahdo iyaga laftigooda in tamar laga heli karo, laakiin waa markan qofku nafaqa darrade u gaadho ee heerka dhimashada inta badan guud ahaan marka inta badan u gaadhayo. Qaybteena marka inta badan guud ahaan casharkeena koobaad haddaynu soo koobno, inkastoo qaybta dambe aynu ka eegi doono isu dheelitirnaanta ama cuntada dheeliga tiran guud ahaan waxay tahay. Qaybtan waxaynu xoogga ku saarayna un kow, caafimaadku muxuu yahay? Laba, waxaanu ka soo hadalnay faa'iidooyinka ama waxtarka cuntadu inoo leedahay. Saddex, waxaanu ka soo hadalnay nafaqada ama cuntooyinka nafaqada laga helo oo aynu saddex u qaybanay: cuntooyinka nafaqada leh ee tamartayna siiya oo ka mid yihi carbohydrate-ka iyo duxda, iyo cuntooyinka nafaqada leh ee ka qayb qaata dhismaha ama koriinka jirhkeenna inuu ku dhismo. Kuwaasna waxaa ka mid ah marka cuntada loo yaqaano borotiinka. Guud ahaan waxaanu isleerkeena kusoo gabagabayn doonaa maxaa ka mid ah haddaba meelaha laga helo cuntooyinka borotiinka ah. Maxaa ka mid ah? Waayo cuntooyin badan ayuu ku jiraa borotiinku. Waxaa ka mid ah hilibka, waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid ah ukunta, waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah digirta, waxaa kaloo ka mid ah inta badan bahalka loo yaqaano yicibta. Dhammaantood markaa cuntooyinkaasoo dhan waxaa laga helaa borotiin, waxaana ka qayb qaataan in jidhkaagu koro. Borotiinku laba shaquu jidhkeena u qabtaa. Kow, haddii jidhka meel ay waxyeella kaa soo gaadho, meesha waxyeelladu ay kaa soo gaadhay wuu kabaa oo markaa dib si ay ugu soo bogsato ka qayb qaataa. Laba, wuxuu ka qayb qaataa koriinka jidhka oo wuxuu ka qayb qaataa qaybsanka unugyada jidhka. Haddii jeer jidhkaagu markuu qaybsamo, qofkii waxay keenaysaa inuu koriin degdega uu sameeyo. Marka kuwaasoo dhan baa markaa inta badan iyaguna ka mid ah. Haddii aad cunto haddii haddaba cunto kala jaada aad cuntid, waxa hubaala inaad ka heli kartid borotiin jidhkaagu u baahanyay oo dhan. Arday, marka inta badan qaybta waxaa muhiim ah cashirkiina inaynu kusoo gabagabeynayna ay tahay inaynu aada iskula fahanno. Mar kastood cunto isticmaalayso, cuntada isticmaalaysa waa inay noqotaa cunto dheelitiran. Cashirkeenana wuxuu muhiim ugu yahay guud ahaan caafimaadkaaga, caafimaadka bulshada iyo caafimaadka kaleba. Insha Allah marka cashirkeenan aynu halkaa kusoo gabagabeynayno, waxaanu isla soo baranay caafimaadkii, Waxaanu soo aragnay waxtarka cuntadu ay noo leedahay. Waxaa kalenu soo baranay cuntooyinka aynu ka helna tamarta iyo kuwa ka qayb qaata dhismaha jidhkeena. Waxaa kalenu soo hadalay curiyaasha guud ahaan ay ka kooban yihiin kuwaasi. Waxaan u gudbi doonaa marka cashirkeena 13aad oo kan ku xigay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.